Assalaamu calaykum. Ma og tahay sababta dadka aamusan mararka qaar u noqdaan kuwa ugu hadalka badan dadka? Dadka aamusan ma ahan dad hadal yar. Waa dad si fiican u kala doorta cidda ay la hadlayaan. Waxay aamusan yihiin marka ay la joogaan dad aan fahmin. Laakiin marka ay helaan qof sax ah, qof dhagaysta, fahmaya, kalsooni siiya, markaas ayaad arkaysaa qof gebi ahaan ka duwan kii aad taqaanay. Hadalkooda wuu qulqulaa, qalbigooduna wuu furmaa. Marka ha ku degdegin inaad qof aamusan ku qiimayso aamusnaantiisa. Waxaa laga yaabaa inuusan weli helin qofkii saxda ahaa. Adiga sidee tahay? Ma aamusan tahay mise waad hadal badan tahay? Nagula wadaag qaybta commentiga ah. Waa saaxiibkiina Cabdulaahi Maxamed Cabdi CMC iyo janalka Jiilka Berri oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.